Muddooyinkii dambe uu magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Jubbaland laga dareemayay isfahanwaa soo kala dhex galay siyaasiyiinta ku loolamaysa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi, maadaama laba guddi ay kala magacaabeen madaxweynaha haatan xilkiisu dhammaaday ee Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo musharaxiinta la magacbaxay isbedel doonka, kuwaas oo laba baarlamaan dhowaan ku kala dhawaaqay. Inkastoo xildhibaanada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee maamulkaasi Jubbaland la ansixiyey, islamarkaana ay taageereen xisbiyo badan oo siyaasadeed oo ka hanaqaaday gudaha dalka iyo maamulka Puntland, haddana waxaa muuqanaya in xaalad siyaasadeed oo cakiran oo u dhexeysa siyaasiyiinta ku loolamaya xilka madaxtinimo ee maamulkaasi uu ka taagan yahay xilligani magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, iyadoo xalay magaaladaasi ay ka socdeen kulamo u dhexeeya tiro xildhibaano ka socda baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ku dhowaad 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a xildhibaanada Jubbaland ee shalay la dhaariyay ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay inay kulamo kala duwan la qaataan xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xalay ilaa iyo maanta ayaa waxaa soconaya dadaalo iyaguna dhankooda ay wadaan musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulkaasi, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qanacsaneen hanaanka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Jubbaland ay wax u wada, maadaama dowladdu ay doonaysa in kursiga ay ka turto madaxweynaha haatan talada haya ee maamulka Jubbaland. Dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa haatan waxaa soo wajahay cabsi xoogan oo ku aadan deganaanshaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya mas-uuliyiinta ku loolamaya xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Wasiiro in awood baahsan sida Al-Shabaab, haddana Daacishta Soomaaliya waa khatar muuqata oo ka jirta qaybo ka mid ah Soomaaliya, taas oo fulisa weeraro wejiyo kala duwan leh. Maleeshiyaadkan oo 2015-kii uu aasaasay Cabduqaadir Muumin oo horey uga mid ahaa xoogaga gacansaarka lale Alqaacida ayaa ku dhumaaleysanaya buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo uu ku haysto tiro dagaalamayaal ah. Xubnaha ka barbar dagaalama kooxdan ayaa ku jira ajaanib, iyagoo ka kala yimid gobolada Soomaaliya, waxaana lagu geeyaa xeelado kala duwan magaalada Boosaaso, halkaas oo ay uga sii gudbaan saldhigyadooda. Sanadihii ugu dambeeyey kooxdan waxay waday isbedello ay isugu baahinayso gobolada kale ee dalka, balse dhabarjebin uga timid ciidamada dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab ayaa dib u riixday. Laamaha amniga Puntland iyo federaalka ayaa magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho ku qaqabtay xubno ka tirsan kooxdaasi oo waday dhibaateynta shacabka. Aadan Maxamed Cabdi waxa uu ka mid ahaa xubnaha qaybta ka ah kooxdan, kuwaasi oo soo galay gacanta hay-adaha nabadgelyada, islamarkaana kasoo howlgalay magaalooyin kala duwan. Aadan oo magaciisa afgarashada uu yahay Siciid iyo Jaabir, horena xubin uga ahaa Al-Shabaab, ayaa kasoo jeeda Hirshabeelle. Jaabir oo beeraley ahaa kadibna noqday dadka ka shaqeeya iibinta qoryaha dabka lagu shida ayaa Al-Shabaab kaga bira halkaasi oo uu ku dhashay ka hor inta aanan loo wareejin deegaano kala duwan. Waraysi uu siiyey warbaahinta qaranka ayaa wuxuu kaga sheekeeyey dhibaatooyin kala duwan oo u geystay shacabka Soomaaliyeed, isagoona fashilay dagaalyahanada Daacish qaababka kala duwan ay ku dhibaateeyaan shacabka.